Wax dareeme daansi garee, isyara deji, soo dhawow, isyara dabici.
Aan wax dareemee daansi garee, isyara deji, soo dhowow, isyara dabci. Yaa hadlaya? Bukaankiibaa hadlaya. Yuu la hadlayaa? Kalkaalisadiibuu la hadlayaa. Horena waan kugu sheegay, haddaadan qaangaarin video isa gudbi aan ku yidhi, saaladaa la saaran yahay bukaanka. Micnaha waa uu jiifaa. Inaan wax dareemo baan rabaa buu yidhi, daansi garee. Micnaha bukaanka la dul saaran yahay, saaladii wuu saaran yahay, kalkaalisadii oo dhar cacad wata baa dusha ka saaran. Wuxuu leeyahay marka isdabci oo ha is adkaynin sida dhagaxiyo kale. Faleembada marka ay bukaanka ku socoto waad aragteen oo malaynaya, dhibic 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 bay biyaha leeyihiin, tartiib xididada jirka baa qaadanaya. Hadday marka baasha adag tahay, biyuhu si fiican uma soconayaan, dawadaa ma qaadan kara bukaanka. Soo waa inay baashu dabacsan tahay, waa inay si micnaha miisaanna waa inay ku socotaa. Bukaanka waa sii dardaarmaya inta uusan dhiman ka hor. Waa ku soconana haysta.
Aan wax dareeme daansi garee, isyara deji, soo dhawow, isyara debici.
Ilaa hadda dardaarankayaa socda bukaanka.
Deji dawena laabto idaree.
Baashana iideji uu leeyahay, iideji baasha, iideji, ha ikarkabayn oo idaryeel, aniga bukaan baan ahay. Horena waan kugu sheegay, haddaadan qaangaarin qolka isaga baxaan ku yidhi, qof baa saalada saaran.
Ideeqsi, ideeqsi laabto imacsii.
Ideeqsii, ideeqsii laabtoo imacsii. Macnaha mac mac isii ma ahan. Yaa yiri qofka markuu tusaalahaan oo kale canug yar baa waxa uu yidhi hooyadii, "Hooye, mac isii." Cunuga mac baa la siinayaa. Ama hooyadii baa canugeedii waxay tiri, "Hooye, kaale mac isii." Wiilka hooyadii buu dhinaca dhabanka buu mac ka siinayaa. Waa mac isii waaya. Imacsii markii lagu dhahona wax meel yaalla buu rabaa in afka loo geliyo. Inay sharoobo taha laga yaabaa. Waxaa laab laab iyo imacsii buu isku daray, mogtahay, sharoobo feer inay taha laga yaabaa.
Aan ku dabsaare istabici.
Iigu soo celi.
Aan ku dabsaare istabici, xishadka daacaw.
Aan ku dab saaraya, ma digir baa dabka la saarayaa? Walaalow, ma digir baa dabka la saarayaa? Digir dabka lama saarayo. Aan ku dab saaray marka uu leeyahay, macnaha bukaankii jaaba dhimashadii waa uu ka badbaaday, waa markan waa xay, waa qof nuxnuxsan karo. Aan ku dab saaray marka uu leeyahay howl baa socoto. Horena waan kugu sheegay, qamar baa bukaan ah, qolka isaga bax haddaadan qaangaar ahayn.
Istabici, xishadka daacaw, dibnaha kin.
Xishoodkana jooji. Dhakhaatiirta xitaa waa maqan yihiin, bukaan kalena qolka igulama jiro, waa kaligay buu taagan yahay bukaanka. Mayla socotaan?
Dawaqi maskaxdoo iskeensi, dawe xubnaha deji xumado.
Macnaha barastimool iyo qanajibyo kale uma baahni. Waxa uu taagan yahay ninkani iskaysii oo baasha sida aan raba isii, xubnahayga oo dhan waxaan rabaa inay galaan dawada. Xanuun oo dhan waa inuu iga ba'a caawo. Odag waa isqaras bixinayaa bukaanka.
Deki xabiibi ha ismartiyey, deki xabiibi.
Hana ismartiyeyn, mininka mininkaaga waaye. Reer Xamarkaa sidaa yidhaahda, mininka mininkaaga waaye, micnaha sariirta sariirtaadii waaye. Ha ka xishoonin, dhinacaa rabta u galgalo.
Deki xabiibi ha ismartiyey. Dugsoonaa laabtaadu, diiranaa jidhkaagu.
Dugsoonaa laabtaadu, diiranaa jirkaagu, macnaha kuleylka ka soo baxayo. Waxaan maqli jiray xilliga qaboobaha dumarka jirkooda kuleyl baa ka soo baxa, xilliga kuleylahana qabow baa ka soo baxa, macnaha sida dameeradoo kale. Saasaan maqli jiray mar. Walaalayaal, tan hees ma ahane. Walaalayaal, tan hees ma ahane. Waa bukaan saaladii saaran. Bukaanka waad fahmi kartaan waxaa ka wado, saaladana waa isla sariirtii, waa fahmi kartaan, iyo kalkaalisadii u daaweynaysa.
Baa qofka la dab saarayo. Dad baa u malaya digir meesha inuu Qamar ku karsanayo.